إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, waxaan qaadan doonaa mowduuc gaaban, ciwaankana uu yahay muujibaatu uljanna, jannada waxa waajibiyo. Qof kastoo muslim janno waa jecel yahay. Qof kastoo muslim wuu dadaalaa, wuxuu u dadaalna muxuu rabaa? Jannuu raadinhayaa. Waxaa arkaysaa qofka maantao dhan waa sooman yahay, caawoo dhanna qiyaamu leyl buu u taagan yahay. Haddaa weydisoo tira, "War maxaa rabtaa? Maantoo dhan waa soonneed, cuniddii cabbitaan baa ka tagtay, caawana qiyaamu leyl baa ku tagtay, qiyaamu leyl baa ku dartay. Warniyahu maanisatid oo xoogaa maa daalbaxsatid?" Wuxuu ku lee, "Maya, inaan dadaalaan rabaa, sida aan janno ku heli lahaa baan rabaa." Lianna axaadiisa Nabi sal Allau alayh wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi jannada waxaa ku helaa baab layidhi Baaburayaan, baabkaa inaan ka galaan rabaa. Waxaa arkaysaa nin salaadda aadda ugu dadaali, jamaacada laga waayni mahayo, safka horena looga hormari mahayo, haddana qiyaamuleylkii iyo sunnadii waxoo dhan buu ku daray. Haddaa tira, "Maxaa rabtaa?" wuxuu ku leeyahy, "Jannaan rabaayoo jannaan raadin." Waxaa arkaysaa nin xoolihiisa bixini, masaajidda wuu dhisaa, madaaristuu dhisaa, taxfiiduhuu dhisaa, masaakiintuu quudiyaa, mujaahidiintuu wax siiyaa, khayr badan buu bixiyaa. Haddaa tira, "Xoolahaada maxaa saa ugu gelaysaa?" wuxuu ku leeyahy, "Jannaan rabaa." Nin waxaa arkaysaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdin, lafdan wa macnan sugay. Haddaa tira, "Maxaa saa ugu dalaysaa?" wuxuu ku leeyahy, "Jannaan rabaa." Nin baa waxaa arkaysaa birul waalidayni iyo wanaaggiya khayrku ku dadaalaa. Haddaa weyse, wuxuu ku leeyahy, "Jannaan raadin rabaa." Dadka muslimiinta, dadka iimaan kale jannay raadiyaan. Jannana Nabigaa inoo sheegay sal alayh wasalam, waxaa ku sugan maa laa ra'at caynun walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Janno waxaa ku sugan waxay ila arkin, maa laa ra'at caynun walaa udunun samicad, dhegna waxaysan maqlin, wax qof bashar qalbigiisana ku soo dhicin baa janno ku sugan. Wuxuu kaloo Nabi sal alayh wasalam, ina silcatallaahi alqaaliya, ina silcataahi hiya aljanna. Ilaahay badeecadiisa waa qaali, Ilaahay badeecadiisana waa jannu, Nabi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaa tartan baa ahlu iimaanka ku jiraan. Jannaa loo tartamihayaa, makfiraa loo tartamihayaa, khayr baa loo tartamahayaa. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wey, wasaaricuu. Intaasoo dhan khayr iyo wanaag baa la raadin. Mowduuceena markaa waa mowduuc muujibaatuljanna, jannada waxa waajibiyo. Xadiis Cubaadi ibnu Saamit uu werin ayaa wuxuu nabiga waxaan ka maqlay sal allau alayh wasalam asoo leh: "Admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna. Asdiquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, wa adduu idaa tumintum, waxfaduu furuujakum, waqaduu absaarakum, wa kafuu aydiikum." Xadiis darajiisa waa xasan. Nabi sal alayh wasalam wuxuu yidhi: "Admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna." Waa niman yahow, lix shay ii ballanqaada oo naftiina ka mid ah, anigana janno a inii ballanqaada. Arrintaa waxaa le ma garan waa Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga wuxuu leey, wa lix shay ii ballanqaada, anigana jannaa inii ballanqaada. Lixdaa shay weliba min anfusikum, naftiina ka mid ah, waa naftaada. Lixdaa shayba nafteennay ku taallaa. Lixdaa ninkii ballanqaado Oo lixdaa ilaaliya oo ka soo baxo, suubanaa wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu janno in loo ballanqaaday. Nabiga markuu saaliya waa loo waxeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabiga waxuu iskaga hadlamee waa waxyi loo waxyooday. Halkuu ka umaaday hadalkan? Ma odayaal baa warkaas soo direen? Waa mayo. Ma dukhaydi baa soo direen? Waa mayo. Ma ru'asaa soo direen? Waa mayo. Ma wasiir baa soo dira hadalkaa? Waa maya. Ilaahay xaggiisaa laga soo diray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadalka alle xaggiisa ku imaado waa waxyi nabigaa noo waxyoy salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabigana wuxuu lehy: "Admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna." Hadalkana waa sidaa, saasuu dhab u yahay, sidaasaan u rumaynaynaa. Qof kastoo muslima xadiiskaa inuu rumeeyo wey waajib bay ku tamxaa. Lixdaa haddii la ballanqaada, jannada bannaankay taallaa, nabigaa inoo ballanqaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qodobka koona wuxuu yihi sal aleyh wasalam: "Asdiquu idaa xadadtum." Markaa sheekaynaysaan run ku sheekeeya. Markaa sheekaynaysaan run ha lagu sheekeeya. Nabi wuxuu yihi: "Ina asidqa tumaaniina waalkadibu riiba." Runta waa tumaaniina iyo xasil. Markaa run ku sheekeeya. Haddii kitaabka la akhrinaysaan, runka sheega. Haddii sunnada nabiga dadkaa baraysaan, runta sheega. Dadka kalena runta loo sheega. Runta waxaad u qiim badan. Qodob koowaad muxuu noqday? Run buu noqday. Asdiquu idaa xadadtu. Markaad sheekaynaysaan run ku sheekeeya. Saasaa xadiis nabig wuxuu sal alay wasalam: "Ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna walaa yazaalu arajulu yasduq wayataxara sidq xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa wa ina alkadiba yahdii ila alfujuuri wa ina alfujuura yahdii ila annaari walaa yazaalu arajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba. Xadiiskaa muttafaqun caleyh wey. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: runta saaxiibkeeda waxay ku hanuunisaa biri wax la yidhahdo. Birigana waa ismun jaamicun limaa yuxibuhu llah wayardaah. Waa ismu jaamic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay, ilaahayna uu raalli ka yahay wey. Ismun jaamicun limaa yuxibuhu llah wayardaah oo min alaqwaali waalafcaali, hadal lagu hadlo iyo ficil la sameeyo inta way ka timaadaa. Marka muxay runtii ku hanuunisaa? Birigaasay gaarsiisaa. Birigana qofka wuxuu ku hanuuniyaa ila aljanna. Birigiiyo wanaaggii markaa samaysa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Biri iyo wanaag markuu qofka la umaadana, birigii jannaduu aadiyaa. Suubanaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ninka ka zuuli mahayo ama gabadha ka zuuli mayso ninka run inuu sheegi uuna ku dadaali run inuu sheego, xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, inta looga qor Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa run. U fiirso, run ciddee sheegtaa maanta? Soomaalidana waxay ka gaareen nifaaq. U fiirso, hataa guurka waxay dhahaan gabadha markaa guursani beenna waa lagu soo xeerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Nifaaqa u fiirso. Waxay dhahaan gabadh markaa rabta inaad guursato, been un u sheeg: xoolo badan baan haystaa, ree hebel baa nala yidhaahdaa, kan baan aniga ahay, ma i taqaanaa, ragnimadayda, cilmigayga, caqligayga, kan baan ku yeeli, waan ku caddayn, waan ku madoobeyn. Warkaa ku shub, waxba ileen ma haye. Markaa guriga ay kuu timaado oo ninkaaxi lagu ninkaaxo, waxaa tiraa intanaan hayaa. Waa nifaaqnimo. U fiirso runta markaa inaan ku dadaalno wey. Hataa ilmaheenni iyo haweenkeenni run inaan u sheegno wey. Hataa caruurta been in loo sheega ma banaano. Saasaa waxaa arkaysaa waalidka cunugiisa wuxuu dhihi: "Waxaasaan kuu soo gaday." Waalidka inuu shaqo aadu rabaa, cunug inuu raacu rabaa. Markuu ka dawayo wuxuu leey: "Aabba, waxaasaan kuu soo gaday, waxaasaan kuu soo gaday." Wixiinu ma soo gadaysid, beenaalaa noqonaysaa. Ilmaha run inaa ku tarbiyeyna wey. Hooyada ilmaheeda way iska daba reebaysaa, waxay leedahay: "Suuqa waxaa kaaga soo gaday, waxaasaan kuu keeni, iska joog." Waxbana uma soo gadayso, way soo noqon. Been yaa ka kay. Run inaa ilmaha u sheegna wey. Haweenkeenna run inaan u sheegna wey. Been inaan loo sheegin wey, been inaan loo sheegin. Oo nabi wuxuu sal alayhi wasalam been saddexay ku bannaanta. Waxaa ka mid ahaa ninka haweenkii haweentiisa inuu xoogaa marmar beentu sheegay. Ilaa dhaqan inaa beentii ka dhigta maaha oo gabadhi been aa u sheegto, been un ku maamusho, been maya, hawshaa ma bannaano. Markaa asdiquu idaa xadastum wey. Markaa sheekaynaysaan run ku sheekay nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Beenta soo maaha, beenta qofka waxay ku hanuunisaa fujuurnimo. Hadduu qofka been sheego, faajiruu noqon, qof xun buu noqon, wuxuu ka lagama faajirnimo waa xun wey. Fujuurnimadiina markii dambe waxay ku ridaysaa ilaa naari, naar bay ku tuuraysaa. Ninka kama suulaya inuu been sheegi, been inuu sheegana uu ku dadaali inta looga qoray Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kadaaba, been badana.
Ninka Ilaahay agtiisa been badan looga qoro, maxaa malaynaysaa? Mar Ilaahay agtiisaba hadday kuu qoranta fulaan ninkiina beenaalo wey, ama gabadha heblaayada beenaalo wey, been bay sheegtaa, haddii qofka wax meejaa u yaalla ma lahan. Nabiga wuxuu sal alay wasalam, khislada munaafiqa lagu yaqaan saddex wey, riwaayadaha qaarna afar bay ka dhigeen: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tu'mina khaan. Mar Allah markuu sheekaynay been buu ku sheekeeyaa, hadduu wax ballan qaadana ballantuu ka baxaa, haddii la aaminana wuu khiyaanaa dadka, haddii wax lagu qabsadana oo masale iyo wax lagu doodana wuu faajiroobaayo, diintuu ka baxaa. Beenta markaa waxun wey. Odhanaya asidqu daliilu liimaani wey. Runta waxay daliil u tahay qofka iimaankiisa. Qof run sheeg badan haddaa aragto, waxay arrintaa daliil u tahay qofka iimaan inuu leeyahay. Waxay dhahan waa cinwaanu lixsaan, waa ixsaanka cinwaankiisa wey. Yacni waa derajada u dambayso, calaamadda lagu garto waxaa weye qofka ixsaanka inay gaarsiiso darajada ixsaan wey. Beenta soo maaha waa min khisaali lkaafiriin, waa gaalada calaamadooda wey, iyo munaafiqiinta iyo dhaalimiinta sumadda lagu garto wey. Beenta xaaraan wey, beenta wax bannaan maaha. Maantana waxaa arkaysaa bahasha waa la xalaashaday. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dadka loo sheegay, beenna waa laga sheegay. Waxaa arkaysaa nin dhan oo kitaaba la akhrini ama dad wacdini, sida asaga hawadiisa uu rabo ama kooxdiisa ay rabtuu rabaa inuu ku dabaqo kitaabka. Beenaale wey. War dadka waa in tawxiidka loo caddeeyo oo tawxiidka loo bayaaniyo oo gaale wixiin loo sheego, jihaadka la caddeeyo. Markaas waxaa arkaysaa qofka wuu hadli, markaasuu kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ku qornayn buu sheegi, wax asaga hawadiisa ama kooxdiisa ay rabtuu rabaa inuu ku dabaqo. Beenaale wey. Hooyadii waxaa arkaysaa been bay sheegaysaa, waxay rabtaa ninkeeda been inay ku maamusho. Been socon mayso. Sidqiga runta la sheegay iimaan bay daliil u tahay, waa cinwaanu lixsaan. Darajat iimaan marka laga hadlayo, darajooyinka saddexdaa waxay ahayd aliimaanu iyo walixsaan. Ixsaankadi waa darajada u dambaysa wey, darajo aad u qiimo badan wey, darajo aad u qiimo badan. Alislaamu iyo waliimaanu iyo walixsaan, maraatibu diin: aliimaanu, alislaamu, waliimaanu, walixsaan. Ixsaanka markaa muxuu ahaa? Ilaahay waa inaa caabuda kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Runta markaa oo la sheego waa cinwaanu lixsaani, ixsaanka calaamadeeda wey. Beenta soomaha waa khisla nifaaqi lagu yaqaano, munaafiqiinta lagu yaqaana, gaaladan waa lagu yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: faman adlamu miman kadaba cala Allah wa kadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fii jahannama mathwa lilkaafiriin. Runta markaa wax aada loogu baahan yahay wey. Qodobka markaa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wa awfuu idaa wacadtum wey, oofiya markaa wax ballan qaataan. Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. War alle iyo nabi kuwa rumeeyow, oofiya cuquudda iyo ballantaa gasheen in la oofiyo wey. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Marka waa inaan oofinno ballanta, inaan oofinno wey. Wa awfuu idaa wacadtum. Salaadahan waa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la galna. Markaan alastu birabbikum qaaluu bala, waa inaan tawxiidkeenna saxno, salaadihii waa inaan tukanno, sakada waa inaan bixinno, waa inaan soonno, waa inaan xajinno. Marka qodobka labaad oo nabigu sal alay wasalam haddaa la timaadaan jannaa inii ballan qaaday, waa awfuu bilcahdi wey, ballanta macnaha in la oofiyo wey. Qodobka saddexaad, wa adduu idaa tumintum wey. Wa adduu idaa tumintum, markii niila aamino waa inay siinilaan wixii aa u gudataan. Wa adduu idaa tumintum. Marka sidqiga laga hadlayo ama oofinta la oofiyo, Ilahi wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluuhu tabdiila. Min almu'miniina rijaalun, waxaa ka mid a ragga mu'miniinta kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala run u sheegeen, ballantiina sidii u oofiyeen. Fa minhum man qadaa naxbahu, nin guto ballantii dantii, wa minhum man yantadir, iyo qof sugayo, wamaa badaluuhu tabdiila. Waa in markaa ballantii la oofiyo.
Ilahi wuxuu yidhi: fain aamina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanata walyataqi illaaha rabbah. Hadduu barkiina barka kala aamino, ha u gudo wixii uu ku aaminay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha ka baqo qofkaas. Marka qodobka saddexaad oo haddaan qodobka saddexaad oo haddii la umaano wasiyada ay tahay maxay? Waa in qofka uu oofiyo ballantii uu oofiyo wey. Waaduu idaa tumintum. Qodobkana wuxuu sal alla alayh wasalam: waxfaduu furuujakum, farjyaalihiinna xifdiya oo ilaaliya. Furuujta ha la ilaaliyo, macsiyadaa laga ilaalin, zinadaa laga ilaalin, inta xun baa laga ilaalin, liwaadkaa laga ilaalin, nin nin u tago, zine iyo faaxisho inaag loo taga xaaraan baa laga ilaalin. Furuujta in la ilaaliyo wey. Furuujta waxaa loo ogolya laba: haweenka qofka uu guursado xalaasha ah iyo addoomaha uu soo qabsaday. Wixii ka soo hara lama ogolo. Ama nin nin u taga ha ahaado, ama naan xaaraan loogu taga ha ahaado, ama gacan biyo liiskaga keena ha ahaatee, inta waa xaaraan. Waxfaduu furuujakum, furuujta in la xifdiyo wey. Maantana zinada waxay iska noqotaba caadi, waxay iska noqotay wax iskaba bannaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in yaroo uu ka badbaadiyey oo khayr badan ma ogiye. Maanta markaa bay-ada fiiriso, waxaa muddaa zinadii meel kastaa maanta way taagantahay, oo suuqi haddaa tagta waa la yaabaysaa, bal ee guryaaba loo furto loo ijaartay. Bal waxaa arkaysaa intaasoo ilmo bannaanka lagu soo daadiyo, cid dhashay meel ay ka timaadeen aan la garanayn, intaasoo la mardiya arkaysaa meelaha lagu soo tuuray. Waxay bal ay caddaynayaan nimanka isbitaallada joogaan habeen iyo dhaarba in waalidiin u tagaan, gabdhahooda wadaan oo leeyihiin ilmay caloosha ku wadaaya ka soo rid, lacagtana qaado. U fiirsa jariimada la geli, faaxishadii baa la sameeyey, gabadhi baa la qalay, cunug gudaha ku jiraa la dilay, bannaankaa loo soo duray. Bal dembigaa intuu dhan u fiirso. Faxfaduu furuujakum wey, furuujta in la xifdiyo. Furuujta waxaa lagu xifdin karaa, nabigaa inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj, buu nabi sal alay wasalam. Shabaabka makaana kulankoodow, ninka kale inuu guursado ha guursado. Guursada, guurkaa la guursaday asaa indhaha u raaricin badan, farjiga u ilaalin badan, ayuu nabi sal alay wasalam. Ninkaan karayna ha soomuu nabi sal alay wasalam. Nabigaa inoo caddeeyey salawaatullahi wasalaam. Maxaa la guursanay? Guurkii maanta qaali baa laga dhigay. Gabadha cirka isla joogtaa oo maxay rabtaa? Intaasoo dahab iyo intaasoo xoolo in lagu shubo. Aabbihii hungurigaa ka soo dhaco, halkuu taagan adduunyuu raadinayo. Hooyadii way kasii daratoo halkaasay adduunyo u fadhiyaa, oo dad adduunyo wada raadinaya. See wax loo guursadaa? Gabadha adduunyay raadinaysaa, aabbihii adduunyuu raadini, hooye adduunyay raadinaysaa. Waxaan dhihi lahay markaa guurka ha la fuudeeyo oo waalidiinta gabdhaha, man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawajuuhu, nabigu sal alay wasalam, ninka diintiisa iyo akhlaaqiisa ku raali noqotaan hala u guuriye, gabdhaha hala guuriyo. Haddii gabdhihii dad akhyaaroo fiican loo helay hala guuriyo. Waxaan leeyahay waalidiinta weliba ha ka qayb qaataan, xoolaha ku bixiyaano. Maxaa diiday ninka inuu gabadhiisa xoolo ku bixiyo? Wiilkaba xooluu ku bixiyaa. Markuu wiilka wax u guurin xooluu bixiyaa, odayga waa ordaa, dhaqaaluu bixiyaa. War gabadhaada guuriga oo nin akhyaaridaa u raayso, xoolaha ku bixiyo, guriga u dhiso, guri u samee, si xumaanta ay uga badbaado. Haddii ilaa gabadhii aan la guurin oo da'yartii loo guurinin, haddii hadhow duurka iska raadsan doonaan, dhibna waa ka umaani doonaa, waalidiintana dembi way ku yeelan doonaan. Markaan waxaa leenahay shabaabka ha guursadaano, guurkana ha la fuudeeyo. Waalidiintana waxaan leenahay caruurtiina markay qayngaaraan ha loo guuriyo, oo gabadhaadii adiga ha kala xirnaanine waa inaad tira: aabow, nin akhyaar hadduu kula soo xiriiro, ii keen guriga, anaaba kuu guurin, duurka ha aadin. Hadda ilaa beyada dhibkaas waxay tahay aabbahay gabadhii, aabbahay gabadh warba iskama hayaan. Gabadhiis inay nin u baahantaha warkama haya, adduunyuu sugahayaa, baahida gabadhan warkama haya. Gabadhan waxaa leenahay iska xishooto. Waxaan leenahay markaa gabdhaha guurka waxaad u qiimo badan waa yarta dhihin marba intaa xumaan iyo xaaraan ku dhici lahayd. Haddii guur xalaal aa raadinayso, waxaad u sharaf badan waaye. Reerahooda ha tagaan, hooyadii aabbaheeda ha u sheegto, ama nin ka dirto ha tiri hooye aabba u tag. Haddii ida la weydiinaysan aysan qarsanin, diyaar baan ahay hawsha ha tiri wey. Markaa sidaa unbaa lagu ilaalin karaa wey. Waxfaduu furuujakum wey. Nabi wuxuu sal alayh wasalam: waqaduu absaarakum, indhihiina raariciya, indhihiina meelo kale ha ku fiirina. Oo indhaha maxaa loogu talagalay? Indhaha waxaa loogu talagalay yaa khayrka in lagu fiiriyo, Xumaantii sharta looguma talagelin. In haweenka qaaqaawan lagu fiiriyo shareecada ma ogolo. Filimo naaga qaaqaawan in lagu fiiriyo shareecada ma ogolo. Shareecada waxaa loogu talagalay indhaha in lagu fiiriyo meel fiican, wixii kan laga laabo. Qur-aanka Rabbi subxana wa taala in lagu akhriyo, axaadiista Nabi lagu akhriyo, ku shaqaysato, khayrka a ku qabataa loogu talagalay. Islaamaha fiirin ama gaalahadana ama muslimaadana waa isku mid. Qaduu absaarakum wey. Nabi wuxuu sal alay slam wakafuu aydiikum. Qodobka lixaad maxay? Gacmihiina qabta, gacmihiina qabta oo dadka laayna. In qofka uu dadka laayo shareecada ma bannaano. Wakafuu hee aydiikum, gacmihiina hala qabto Nabi sal alay wasalam. Iska ilaali gacantaada inaad qof muslim xaqdarre ku disho. Gacantaada iska ilaali qof muslim inaad ku dharbaaxdo. Gacantaada ka ilaali qof muslim inaad ku feerto. Leanna wuxuu alayhi sal alay wasalam maalin buu saxaabada wuxuu ku yidhi: manil muflis? Wa ninka mufliska oo ceedha ma taqaanin, ninka ceedhoo waxba haysanin ma taqaanin. Markaas saxaabada waxaan u naqaanaa ceerka ama ninkaan wax haysanin, man laa dirhama walaa mataaca lah, ninkaan lacagna haysanin, gurigana alaab aysan u yaalin. Nabi wuxuu sal alayh wasalam ummaddayda mufliskeeda kama waa nin maalinta qiyaama wuxuu la imaan doonaa salaad fara badan buu la imaan doonaa, soom fara badan buu la imaan doonaa, xaj fara badan buu la imaan doonaa, khayr fara badan buu la imaan doonaa, laakiin dhibka haysa ma garan. Xagga markuu tago adduunya markuu jiro dadkuu laayni jiray, dadkuu cayni jiray, dadkuu dharbaaxi jiray. Xagga dadkii baa soo wada safan. Nin baa umaana wuxuu leeyahay: qatalnii liman qatalnii haada? Ilaahay ninka wuu i dilay, weydi wuxuu ii dilay, maxaan ka gala uu ii dilay? Camalkii buu ka qaadan. Ku kalaa leeyay: shatamanii hada lima shatamanii hada? Wuu i caayay, asaga waxaa leey ka qaado. Darabanii hada lima darabanii hada? Wuu i garaacay, muxuu i garaacay? Ilaahay weydi ka qaado. Maalkayguu qaatee, Ilaahay weydi wuxuu maalkaygu qaatay ka qaado. Ogaada, khatar wey meeshaas. Wa kafuu aydiikum. Nabi wuxuu sal alay wasalam: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Muslim la yidhaha man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, ninka gacantiisa iyo carabkiisa muslimiinta ay ka nabadgalaan kaasaa muslim la yidhaahdaa. Wasiyada markaa waa wasiya nabigu sal alayh wasalam uu inoo sheegay, muujibaatuljanna la yidhaahdaa. Xadiidka bal aan ku celino. Nabi wuxuu sal alayh wasalam: admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna. Waniow lix shay ii ballanqaada oo naftiina ka mid eh, admanu lakum aljanna, anigana janna inii ballanqaada. Asdiquu idaa xadadtum, wa awfuu idaa wacadtum, wa adduu idaa tumintum, waxfaduu furuujakum, waqaduu absaarakum, wa kafuu aydiikum. Nabi wuxuu sal alay wasalam: asdiquu idaa xadadtum, markaa sheekaynaysaan run ku sheekeeya. Wa awfuu idaa wacadtum, oofiya waxaa yaboohdaan. Wixii aa yaboohday oo aad tiray waan bixini, Ilaahay baan ugu dhowaani, wixii bixi. Ha noqonin qof iduu wax yabooho wixii ka laabto. Dadka qayb baa waxaa jira qofka wax wuu yaboohi, ama masaajid ha u yabooho, ama masaakiin ha u yabooho, ama si kale yo hodhowna khadkuu ka bixi. Maya, xaaraan waay. Wa awfuu idaa wacadtum kow, wa adduu idaa tumintum, markii waxnii lagu aamino ammaanada guta. Nin baa muxuu kuu dhiibtay? Xooluu kuu dhiibtay. Wuxuu ku yidhi: xoolahan ii hay. Xoolaha xaaraan way inaa khiyaanto, ma bannaano. Ammaanadaa inaad sideeda u guuto wey. Ma ahee hadal baa lagugu aaminay. Wuxuu ku yidhi: hadalkan ii qari. Hadalkaa inaadan sheegin wey, hadalkaa inaadan sheegin wey, waa ammaano. Hadalkana sheegin baa, hadalkaa ammaano wey. Waxfaduu furuujakum, war xubnihiina tarankana xifdiya oo ilaaliya. Waqaduu absaarakum, araggiinana qabta. Wa kafuu aydiikum, gacmihiinana qabtuu Nabi sal alayh wasalam. Xadiiska markaa waa xadiis aad u qeym badan, waa wasiyatu min wasaaya calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa xadiiska Nabi sal alayh wasalam maqlaan oo qaataan oo ku dhaqmaan, inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga dhigo yaan Rabbi subxaanahu wa tacaala weysayna. Muslimiinta meelay joogaana waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo, kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu dhego. Waxaan allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuuna min alkhaasiriin. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama.
Insha Allahu xalqadeena halkaasay ku eg tahay. Wabillaahi towfiiq.